Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya xaruntiisa koowaad ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaad la socodsiin doontaa anigu Naciimo Siciid Saalaxa. Qodobada warkeena ugu door karoonlen waxaa kamid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cami oo Garowe kaga qayb galay bandhiga qaranka oo lagu qabtay jaamacadda BSU. Taliska booliska Puntland oo faahfaahin ka bixiyey dilka taliyihii ciidanka garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso oo lagu dilay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Wasiirka maaliyadda Puntland Cabdilaahi Sheekh oo baarlamaanka horgeeyay miisaaniyadda sanadka dhammaanaya ee Puntland. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka ayaan idiin haynaa, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Daawadayaal, mar kale kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland ayaa gaadhay magaalada Muqdisho kadib ka qaybgalkii shirkii nabadeynta ah ee magaalada Gaalkacyo. Siduu warbixinta warkan inoogu faahfaahinayo wariye Maxamed Xasan Sahal oo nooga soo warramay magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ay weheliyaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa gabaldhicii maanta waxay soo gaareen magaalada Muqdisho, waxaana kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport qaar ka mida labada gole ee dowladda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo baryihii ugu dambeeyey ku howlanaa xalinta dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee u dhexeeyey Galmudug iyo Puntland ayaa markii lagu soo dhaweeyey halkaasi waxa uu la hadlay saxaafadda, isagoo sheegay in ay u yimaadeen asaga iyo madaxda kale ee maamulada dalka sidii ay uga qaybgeli lahaayeen shir biri ka furmaya magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayo qaabka ay noqonayso doorashada dhacaysa 2016-ka.
Waxaan soo gaarnay magaalada Xamar oo u nimid shirkii beri shirka soo doona dil FLka ah, kadibna aan u gudbi doono shirkii wadatashiga madasha ee 2016-ka. Runtii waxaa la socda madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Galmudug oo runtii aan ku bogaadinayo runtii kaalinta weyn ay ka geysteen in la xasiliyo shaqadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Dad badan oo kale ka qayb qaatay, runtii aan ugu mahad celinayo madaxweynaha Jubbaland ku jiray, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasiiradii iyo xubnihii labada gole, wasiirka gudaha, wasiirka cadaaladda, wasiiru dowlaha madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, xildhibaanadii baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo xubnaha labada gole ee runtii dowladda dowlad. Waa Ilaahay mahadiis weeye, colaadaas waa soo afjarnay. Haddana waxaan ku rajoogeynaa insha Allah inaan uga gudubno. Haddee dagaal kasta iyo dhib kasta khasaarihiisu leeyahay, laakiin waxyaabaha aan ka faa'iidnay aan isleeyahay fursadda ka timid waxa weeye maanta wixii ka dambeeya xanuunkii iyo dhibkii meel ka jira wuxuu noqonayaa xanuun iyo dhib meel kasta ka jira. Marka runtii waxa weeye arrin yacni fiican in Soomaaliya isugu tagto hadba meeshii dhib ka dhaco. Saas ayaan dalka kusoo celin karnaa, saas ayaan waddankan hore u marin karnaa.
Si kastoo ay ahaataba, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu bogaadiyey doorkii wanaagsanaa ee uu ka qaatay daminta colaadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Maxamed Xasan, SBC, Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda Puntland Cabdilaahi Sheekh ayaa baarlamaanka horgeeyay miisaaniyadda sanadka dhammaanaya ee 2015-ka. Sida warbixinta warkan inoogu faahfaahinayso mar kale wariye Bashaare Cabdicasiis Jaamac.
Wasiirka maaliyadda Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed ayaa maanta hortagay golaha baarlamaanka Puntland, waxa uuna ka hor akhriyay miisaaniyadda dowladda iyo sanadkan. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi iyo ku-xigeenkiisa labaad ayaa shir gudoominayay, waxaana soo xaadiray 37 mudane oo baarlamaanka Puntland ka tirsan. Cabdulaahi Sheekh ayaa khudbad dheer ka horjeediyay baarlamaanka, waxa uuna sheegay in miisaaniyadda sanadkan ay ka badan tahay tii hore, isla markaana ay bilihii dambe xoogga saareen mushahar bixinta iyo shaqaalaha dowladda.
Sida aad la wada socotaan, miisaaniyaddii sanadka 2015.
Waxay u qaybsanayd laba 6 bilood leh, Janaayo Juunyo iyo Luulyo Disembar, taasoo ay keentay kadib markii loo baahday in dib loogu noqdo miisaaniyaddii la ansixiyey 2015, maadaama ay ku jireen mushaharooyin shaqaale oo laga filayay Bangiga Adduunka oo aan la helin. Waxa kale oo miisaaniyaddii 2015 xambaarsanayd deyman mushahar oo aan la bixin 2014, keentayna isu dheelitir la'aan miisaaniyadeed oo wadata isdhin deficit. Ku talagalka miisaaniyaddaas 6da bilood ee dambe waxay dhammayd $4,111,667 bishiiba, taasoo isugeynta 6da bilood ka dhigaysa $24,670,002, sida ku cad dhacdada dhabta ah ee bilaha Janaayo Sebtembar. Wuxuu dakhligeedu dhan yahay celcelis ahaan $4,084,000 bishiiba, oo ku jiro dakhliga kabka miisaaniyadda, taas oo muujinaysa isdhin dakhli oo aan badnayn, kaasoo dhan $27,667 bishiiba. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, muddadii lagu dhaqmayey miisaaniyaddii 6dii bilood ee dambe, Julaay Disembar 2015, waxaa wasaaraddu halbeeg ka dhigatay muhiimadsiinta mushaharooyinka shaqaalaha, ciidanka, raashimada ciidamada iyo howlsocodsiinta dowladda, iyadoo loo marayo tashiilid kharash iyo dardargelin dakhli. Waxaana wasaaraddu ku guulaysatay in hay'ad walba oo dowladda ka mid ahi hesho mushaharkeeda si bille ah.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa baarlamaanka Puntland ka codsaday inay dib u eegis ku sameeyaan miisaaniyadda la horkeenay. Bishaare Cabdicasiis Jaamac, TV-ga SBC, Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Camey ayaa magaalada Garowe kaga qayb galay bandhig dhaqameed lagu qabtay jaamacadda BSU ee magaalada Garowe. Sida warbixinta warka inoogu faahfaahinayso wariye Bishaare Cabdicasiis Jaamac.
Jaamacadda BSU oo maalmihii dambe ka socday hal-abuurka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxaa ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland iyo mas'uuliyiin dowladda ka tirsan iyo ardada jaamacadda.
Waxaan xusayaa, waxaan xisay ka jabin xulkii dhaqankeena hidaheena xiisaha leh. Waxaan xusayaa, waxaan xisay ka jabin xulkii dhaqankeena hidaheena xiisaha leh. Xerooyinka qaaliga ee qudaha qurxoon, fandhaalkiyo dhiilaha maan la heli karee, oo wiilal hela tuma gabdhaha yaraan kululaan, oo wiilal hela tuma gabdhaha yaraan kululaan, ayuu dhaqankee lahaayaan la dhaafi karin, ayuu dhaqankee lahaayaan la dhaafi karin.
Munaasabadda intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay dhammaan waxyaalaha la halmaama hidaha iyo dhaqanka Soomaalida oo ay soo bandhigeen guud ahaan ardada jaamacadda BSU. Waxaa ka qayb qaadanayay kooxaha kale Aramaas, Damal iyo Hiddo, iyagoona ay jireen tartamo kale. Gudoomiyaha jaamacadda BSU Maxamuud Sheekh Xaamid waxa uu furitaankii bandhigga dhaqanka muujiyey sida ay laga maarmaan u tahay in lasii xoojiyo dhaqanka Soomaalida.
Ase guddoomiye ahaan waxaan idiin ballan qaadayaa inaan garabkiina taagnahay, wax kasta oo aad doonaysaan inaad samaysaan inaan idinku support garaynayo ayaan idiin ballan qaadaya. Laakiin idinka ayaa xooggiya, idinka ayaa aqoontii haya, idinka ayaa laydinka rabaa inaad maaragtay yacni firfircooni muujisaan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey ayaa sheegay in PSU ay horumar u tahay dhaqanka, waxa uuna sidoo kale talooyin uu siiyey madaxda jaamacadda iyo ardayda.
Waxaan rabaa runtii inaan uga mahadceliyo dhammaan ardayda iyo qabanqaabiyayaashii isbuuca hiddaha iyo dhaqanka iyo halabuurka, kaas oo run ahaantii qof kastaoo ama yimi oo joogay ama daawaday uu ammaanayay kana hadlayay karaan inay ahaayeen. Maalinkii horena hadalkayga waa aan ku soo darsaday oo waxaan idhi jaamacadaha kale inay kaga daydaan PSU sida ay u qabanayso usbuucan runtii muhiimka waa ummadda Soomaaliyeed guud. Waxaad badisaan dadka weyn oo aad la hadashaan oo la sheekaysataan oo raadisaan oo shaygaad doonaysaan inaad barataanba, dee dad aad weydiisaan baad leediina kuwaa raadiya. Waa wax kale researchka la sameeyaa waa u nooca.
PSU Cabduqaadir Axmed Warsame ayaa gabagabadii ku dhawaaqay natiijadii kasoo baxday bandhigga intii uu socday.
Mar labaad qaybta labaad oo ah hub, hunguri, xoolo, dhaqanka badda, halabuur dheeriya, intaasna waxaa ku guulaysatay kooxda Ramaas. Dhinaca suugaanta waxaa darajada koowaad isku haysta Hiddo iyo Damal. Hiddo inay laba qaybood ku guulaysatay, qaybta suugaanta iyo qaybta hoyga. Saas darteed waxaan u yeerayaa koox walba, yani waxaan guddoonsiinaa abaalmarintaan ugu talagalnay. Koox walba waxaan guddoonsiinaa abaalmarintaan ugu talagalnay. Waxaan codsanayaa kooxda qaybta koowaad ku guulaysatay ee hoyga ama Hiddo inay timaado si loo guddoonsiiyo labadii arrimood ku guulaysatay.
Sanadkan ayaa ahaa sanadkii labaad oo ardada jaamacadda PSU kusoo bandhigto toddobaadka iyo dhaqanka Soomaalida. Bishaare Cabdicasiis Jaamac, TV-ga SBC, Garowe.
Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa booqday hoyga Hindiye Xaaji oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho. Siduu warbixinta warkan inoogu faahfaahinaya wariye Cabdirasaaq Cabdiqaadir oo nooga soo warramay magaalada Muqdisho.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin uu ka mid ahaa wasiirka ganacsiga, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa maanta booqday guriga ay ku nool yihiin caruurtii Allaha u naxariistee dhowaan ay ka geeriyootay Hindiye Xaaji Maxamed oo ka mid ahayd shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, iyadoona halkaasi ay kula kulmeen hooyadii dhashay Hindiye Xaaji Maxamed oo hadda haysa caruurtii ay ka geeriyootay wariye Hindiye Xaaji Maxamed. Wuxuuna u ballanqaaday wasiirka warfaafinta in caruurtaasi si weyn ay kaga warqabi doonto dowladda federaalk Soomaaliya ilaa iyo intay ka qaangaaraan.
Maanta waxaanu soo booqannay qoyskii iyo carruurtii agoonta iyo rajada ahayd ee ka tagtay Hindiyo Xaaji Maxamed, wariyihii gacanta ka xaq daran dishay ee u shaqayn jirtay warbaahinta qaranka. Waxaanu hooyadii halkan ugu nimid aanu maaragtay ugu tacsiyanay, uga tacsiyadaynay geeridan naxdinta leh. Dowlad ahaan iyo wasaarad ahaanba waxaanu ballan qaadaynaa inaanu si weyn uga warhayn doono carruurta yaryar aad arkaysaan ee masaakiinta ee aabahood iyo hooyadoodba la dilay iyagoo qaranka u shaqaynaya. Kooxaha nabaddiidka ahi wax kasta way dilayaan, qof kasta oo nool oo haween leh oo maati leh oo carruur leh ayay dilayaan. Waanu runtii ficiladaas xunxun ee dhaqanka Soomaalida iyo ka Islaamkaba ka baxsan waanu cambaaraynaynaa. Samriyo iimaan Allaha ka siiyo qoyska, samriyo iimaan Allaha ka siiyo qaraabada, samriyo iimaan Allaha ka siiyo carruurta yaryar ee masaakiinta, hooyadood iyo aabahood. Laakiin waxaanu si adag u ballan qaadaynaa dowlad ahaan inay ku jiri doonaan gacanta dowladda, inay hooyadood uma noqon karno, laakiin heli doonaan daryeel dowladeed oo aan go'ayn ilaa intay ka qaangaareen.
4-tii bishan ayay ahayd xilli qarax loogu xiray gaarigeeda wariya Hindiye Xaaji Maxamed, dhaawac ka soo gaaray, halkaasina kadib ay u geeriyootay. Sidoo kale, Allaha u naxariistee, Hindiye Xaaji Maxamed ayaa saygeedii Liibaan Cali Nuur waxa uu ka mid ahaa tiro suxufiyiin ah oo lagu dilay weerar ka dhacay maqaayadda The Village sanadii 2012.
Taliska ciidanka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey dilkii taliyihii ciidanka garoonka ee magaalada Boosaaso oo lagu dilay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Siduu warbixinta warkan inoogu faahfaahinaya wariye Xamse Cabdirashiid Cadaani.
Rabbi jannadii Fardowsaa ka waraabiya. Abaara 10-kii iyo bar subaxnimo saaka waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari dil toogashaa loogu geystay taliyihii ciidanka garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, Korneyl Xasan Shire Amaan, oo uu dilay mid ka mid a ilaalada garoonka diyaaradaha Boosaaso. Dilka taliyaha uu ka dambeeyey mid ka mid a ilaalada garoonka diyaaradaha Boosaaso ayaa waxa uu ku dilay isfahanwaa soo dhex galay isaga iyo taliyaha ciidanka booliiska garoonka diyaaradaha Boosaaso. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud, guddoomiyaha gobolka Bari Doctor Yuusuf Maxamed Wacees Dhado iyo duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud ayaa waxa ay booqdeen cisbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo la keenay meydka taliyaha ciidanka garoonka diyaaradaha Boosaaso, Korneel Xasan Shire Amaan. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud, oo goobta saxaafadda kula hadlay ayaa waxa uu sheegay inay weli ku raad joogaan askarigii ka dambeeyay dilka, waxaana uu sidoo kale xusay in ilaalada garoonka diyaaradaha oo goobta ku sugnaa xilliga uu dilka dhacayay ay hadda xidhan yihiin, islamarkaana ay baaritaano ku wadaan.
Sarkaalka waa la dilay, waxaana dilay askari ka tirsan saldhigga garoonka diyaaradaha Boosaaso. Run ahaantii isagoo ka soo baxay shaqada checkpointiga hore looga soo baxo dhinaca magaalada, qiyaastii meel u jirta 5 tallaabo ayaa sarkaalka lagu dilay. Waxaana dilay askariga ka mid ahaa saldhigga uu isagu xukumay. Kadib markii uu dilayna dee diyaar looma ahayn, wuu cararay wuuna fakaday. Hase ahaatee ilaa iyo hadda kamuu bixin magaalada Boosaaso sidaanu xogta ku hayno. Magaalada meelihii laga bixi jiray waan xiray dhammaan, ciidankuna howlgalkiisii waa ku jiraa, magaalada gudaheedana waa laga baarayaa. Insha Allahuna waxaan jecel lahay si deg deg aynu gacanta u soo galo.
Taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud, oo saxaafaddu wax ka weydiisay saamaynta ay ku yeelan karto shiineeska dhisaya garoonka diyaaradaha Boosaaso dilka Korneel Xasan Shire Amaan oo ahaa taliyahooda, ayaa waxa uu xusay in wax saameyn aysan ku yeelan karin dilka taliyaha.
Wax saameynay ku yeelanaysaa ma jirto haba yaraatee. Waxa weeye fal ka dhex dhacay sarkaal iyo ciidankiisii uu xukumay, shaqada garoonka ka socota shaqo kuma laha, wax saameyna oo ay ku yeelanaysaana haba yaraatee ma jirto.
Meydka taliyaha ayaa weli waxa uu yaalaa cusbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso oo aan weli la aasin, waxaana lagu raad joogaa inay ciidanku soo qabtaan ninkii ka dambeeyey dilka taliyaha. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Xusbiga Wadaniga Somaliland ayaa dhaliilay wasaaradda arrimaha gudaha qorshaha ay leerarka ugu sameyneyso dhabarka dambe ee cisbitaalka magaalada Hargeysa. Siduu warbixinta warkan inooga soo diray wariye Khadar Gureyte oo nooga soo warramay magaalada Hargeysa.
Xoghayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka Wadani, Mujaahid Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, ayaa si adag u dhaliilay biro ku shaqaynaya iftiinka qoraxda oo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu ka hirgeliyey wadada dabamarta cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana uu tilmaamay in samaynta biro dhaadh ku shaqaynaya iftiinka qoraxda ay marka hore ka habboon tahay in la hagaajiyo waxna laga qabto dayaca baahsan ee ka muuqda jidka dabamara cisbitaalka guud oo hadda ah meesha uu wasiir Waran Cadde ka sameeyey mashruuc iftiingelin ah oo uu ku xidhay qalabka soolarka oo ku shaqeeya iftiinka qoraxda. Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale ayaa hadalkan ka sheegay war-saxaafadeed kooban oo ay maanta soo saartay waaxda warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana uu sida oo kale uu ka hadlay jawaab ay madaxtooyadu ka bixisay war-saxaafadeed hore uga soo baxay xafiiskiisa.
Waa war-saxaafadeed ka soo baxay waaxda warfaafinta ee xisbiga Wadani. Marka hore, abaal lama gaday aan madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyo sidii quruxda badnayd ee ay war-saxaafadeedkaygii qaybo badan oo ka mid ah u soo xigteen, warbaahinta xukuumaddana uga sii daayeen. Mar labaadka aan hambalyeeyo injineerka saawiyadda saaray ee sida quruxda badan u dhidbay isuguna beegay biraha iftiinka qorraxda ku shaqeeya ee waddada cisbitaalka dabamarta lagu safay, inkasta oo aan jidkaa la dayactirin, habeenkiina siigadii qarsooneed muuqanayso. Waxaanse garan waayey.
Warshaddan Waran Cadde ee biraha tamarta qoraxda iyo biraha tamarta qoraxda ee uu ku deeqay soo saartay iyo halka ay ku taal. Waxaan maqli jiray midi waa yaab, midna waa yaabka yaabkii. Annaguna waxaanu maanta leenahay midi waa quus, midna waa quusteed. Midi waa quus oo mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxiisa iyo minjihiisaba Ilaahay ha raajiye, oo maaster ku sita dhaqaalaha, 50 sannadoodna siyaasadda Soomaaliyeed ku soo jiray, ayaa garan waayey curayayaasha sicir bararka. Midna waa quusta quusteedoo ku-xigeenkiisa Saylici iyo intii sicir bararkaba loo aanaynaya ayuu u diray. Waa quusta quusteed. Sicir bararkuse ma maanta ayuu bilaabmay? Miyaanay ummaddan tabaalaysani beryahaaba tawstiisa la tallaabsan lahayn? Mise xaal waa maba cuna hadhuurkee maxaa ay hafraysaan? Tii Markus maasada isa suran ay ka warisay. Sheekadii kiishka ku soo noqo waa murtidii iyo xikmaddii mufakir Cawaale Caynaan Diidan oo noolaa 1929kii ilaa 2002dii. Ehlu xikam awdaliya oo kasii booramaawiya ayuu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu mudnaa ee raayal caamka samayn jiray. Hadalka ma saafi jirin, wuxuu ka hadli jiray tibaaxo sarbeeban oo sogordahan oo uu xoogaa saray si ay dadku u saaftaan. Sannadihii dulsaarka ahaa ee nidaamkii milatariga ayuu ka yaabay sicir bararkii dhacay iyo sidii ay noloshu cidhiidhiga u gashay. Beryahaas ayuu mufakar Cawaale Caynaan soo saaray aragtida kiishka. Wuxuu si sarbeeban u saray inuu jiro kiish weyn oo aan buuxsamayn oo afkiisu Boorama, Hargeysa, Berbera ama magaalooyinkii gobollada waqooyi yaallo, dabadiisuna Xamar taal. Xukuumadda sidii gorayada madaxa waxaan u sheegaynaa inaanay wax kale jirin oo aan ahayn kiishkaas Cawaale sheegayey oo maanta dabadiisii London taallo, oo goorta uu buuxsamaa dheer tahay, dhibna leedahay. Xukuumaddu haddii ay xal waara oo dhaba u doonayso arrintan sicir bararka, kiishkaas ha soo duuduubto, waxaa ku jirana khasnada guud ha ku soo heliso. Miyaanu abwaankii Timacadde odhanin sida nimankan wada dhoofayeen dhidib ka ooleynin ama aanu dhalan bay arlada uga dhammaysteene Soomaalinimadii waxay dheegagay garay in soomaalinimadii la iibsaday, laakiin waxa la siistu garan waayey. Annaguna waxaanu leenahay soomaalinimadii waxay dhaafsadeen waan la dheegagay.
Khadar Gureyte, telefishinka SBC, magaalada Hargeysa.
Culmaaudiinka Soomaaliyeed kana qayb galay nabadeyntii magaalada Gaalkacyo ayaa baaq u diray in la xoojiyo nabadda laga asaasay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sida warbixinta warkan mar kale inoogu faahfaahinayso wariye Bashaar Cabdicasiis Jaamaca.
Culimaa udiinkii Soomaaliyeed ee ku guda jiray soo afjaridii dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa dib ugu soo laabtay caasimada Garowe. Sheekh Maxamed Macalin Axmed oo ku hadlayay afka culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta uga warbixiyey wixii kasoo baxay shirarkii ay la qaateen labada dhinac.
Baanu kusoo marnay jawi nabadeed baa ka muuqday labada dhinacba, si caadi ah la isugu tallaabayay. Wax aada loogu farxayay ahayd. Waxaan la kulanay saaka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo arintan juhdi dheeraada iyo dadaal weyn ku bixiyey. Si gaaraan ugu mahad celinaynaa, jazaahu llahu khayran. Ilaa iyo haddana weli gacanta ku haya hawshaan sidii ay u horumari lahayd. Wuxuuna noo sheegay inuu arintan ilaa ay ka gabagaboobayso uusan meeshaan ka tegaynin, dadaal badanna uu ku bixinayo. Aad baanu isagana ugu mahad celinaynaa. Annagu saaka waa ka soo baxnay qeyb ka mid a culimadii, waxaana soo aadnay Garowe. Wadada Gaalkacyo magaalada markaan ka soo baxnay ilaa aanu ka soo galaynay Burtinle, baabuurtana daba maraysa dadkii soo qaxay oo magaalada ku noqonaya ayay siday. Waxay ku tusinaysaa siday nabaddu u axala dhigatay oo magaaladii dadkii kalsooni ay u heleen, qof walbaana gurigiisa ugu noqonayo. Waxaana rajaynaynaa in madaxda Soomaaliyeed dadkaas masaakiinta oo guryahoodii kusoo noqday aysan mar dambe aysan guryahooda ka qixin.
Maxamuud Xaaji Yuusuf oo isna ka hadlayay madasha ayaa sheegay inay dhammaatay dagaalkaas oo aanan dib dambe u soo noqon doonin.
Xaladhalay baana laga noqday oo reer Mudugu waxay yaqaaniin wax kasoo dhaca in la yidhahdo xaladhalay aan ka noqono. Xaladhalay in laga noqdo ayaana hadda la isla gaaray. Waxaan codsanaynaa mar kale oo baaq aan ku xoojinaynaa, Ilaahay ha laga cabsado, dagaalkaas inuusan dib inoo kusoo noqon. Wixii dhacay Ilaahay baa qadaray, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u booga dhayo. Intii dagaalka ku lug lahaydna waxaan ka codsanaynaa in Ilaahay loo toobad keeno oo Ilaahay loo noqdo. Watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun.
Bashaare Cabdicasiis Jaamac, SBC, Garowe.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu guniya gabagabo uu ahaa warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya xaruntiisa koowaad uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warku waxay idila socodsiinaysaa anigoo Naciimo Saciid Saalax, aniga iyo khiyaarta igala qayb qaadatayba. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa dhankayga. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.